Masaajidkan Preston oo ku yaala xaafadaha Soomaalidu ay ku badan yihiin ayaa sanadkiiba mar sidan oo kale loogu furaa dadka aan muslimiinta ahayn inay gudaha u soo galaan si ay u arkaan dadka muslimiinta cibaadaysanaya, dhaqanka Islaamka iyo diinta suuban. Haddaba dad aad u fara badan oon muslimiin ahayn oo halkan aan kula kulmay ayaan qaarkood weydiiyey markii ay ku soo wareegeen masaajidka gudihiisa, islamarkaana ay daawadeen qaabka muslimiintu ay u cibaadaystaan, ayaa waxaa hadalladooda ka mid ahaa.
I'd like to thank you very much for allowing us to come in here today. You've been very welcoming, and it's been very interesting to see the way in which you worship compared to the way we worship in a Christian church, to be shown around various aspects of your mosque and to have things explained to us. It's been really wonderful. So thank you very much for doing that.
Look, it was really great to see. Everyone was super welcoming and really insightful. I think for me today, I just came to keep an open mind and just, yeah, basically learn a little bit more about Islam and the Quran. So it's been really, really wonderful. So thank you.
Thank you.
I'm Rami. I belong to Sikh Community Connections and belong to Sikh community. Today I was here for Open Mosque Day. It's so divine, it's so calm here. So I think the day was worth it. I really loved it to be here, to know about the Muslim culture, to know about how the myths are being spread out there. So it's so great, and the volunteers were really helpful. They gave us a big tour. So I think these days should be arranged in other communities as well. So well done.
Well, hi, my name is Nathan Lambert. I'm the local state member for Preston and Reservoir, and I'd just like to thank everyone here at Preston Mosque for all they do, both for the community of their adherents, but also for our broader community. And days like today are a great example of that, when the whole place is open and neighbours can come in. And I know the mosque is always reaching out to people who live nearby or people who provide services in our community and working closely with them, and we really appreciate that. And I've brought my daughter Zoe here today, and she's having a fantastic time. She's declared this to be the most fun mosque. I think it's because it's got some balloons that she's running around with, but we really appreciate the gracious way in which everyone's welcomed our family. We're having a great time. I hope everyone has a great open day.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Masaajidka in addoommaha Ilaahay loo furo, gaar ahaan waddamadan aan joogno ee muslimiinta waxoogaa laga qabo cuqdada ah, wax badan bay qayba ka tahay. Kow, waxay muujinaysaa wax gaar ahoo sir ahoo noo qarsoon iyo xumaanaan mujtamaca la maagannahay inaynan jirno. Dadku horta waa ina arkayaan, waynu la soconnaa. Masaajidkan aan joogno dadka qaarkood waxay ka aaminsan yihiin inuu jiro nafaq masaajidkan ka baxa oo ilaa sitiga taga inuu jiro oo lagu talagashan yahay magaalada in lagu dumiyo. Xataa waxyaalaha laga sheekeeyay bay ka mid yihiin. Marka dadku markayna arkaan inagoo iska fadhfadhino oo dad caadiya ah, taasi waa midaasoo macno weyn bay innaga xagga nabadgelyadii isfahanka qayb bay ka tahay. Waxaa kaloo qayb ka tahay ummaddii diintii in loo sharxo, Islaamku wuxuu yahay loo sharxo. Waxyaalaha la yaabka leh gaaladu inta badan markay masaajidka yimaadaan ka hadlaan waxaa ka mid ah sida masaajidku uu u degan yahay ee u qabow yahay markii la isu fiiriyo masaajidka iyo kaniisadda, dadka kaniisadda taga iyo macaabidda kale, sida uu masaajidku uga duwan yahay inay arkaan oy fahmaan. Aad bay uga sheekeeyaan meel walbo ay tagaan gaaladu markay guri Ilaahay tagaan inuu yani qalbigooda iyo ruuxdooda wax ku reebay ayay ka sheekeeyaan.
It's very beautiful here. It's lovely to see how the religion is. To be honest, I'm trying to get back into it, so it's nice to come here and, yeah, kind of get back to my roots again.
It's my first time being in the mosque. It's very beautiful, and yeah, I'm just trying to find my way in life, and yeah, hopefully this is the way.
Father Stephen from St Peter's at Bundoora, and I would like to say it's been a fantastic opportunity to share with our brothers and sisters here at the Preston Mosque here in Preston on the open day. I really encourage anybody to take the opportunity to introduce themselves and get to know the people from Preston Mosque who have a great role and do a lot of things within the community that I wasn't until today aware of.
Marka faa'iidooyin fara badanba iyaga iyo innagaba inoo leeyihiin oo aad u fara badanoon yani lagu soo koobi karin intan. Baaraka Allahu fiikum.
Wallaahi waa magacayga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Maxamed Aadan. Waxaan ahay reer Melbourne. Aad bay u wanaagsan tahay in masaajidka loo furo dadka aan muslimiinta ahayn.
Iyo dadka kale la soo dhoweeyo, sababtoo ah aqoonta ciyaarciyaar maaha, waxaa waaye ilays weyn. Marka waxay fahmayaan diinta iyo dadka muslimiinta say u dhaqmaan, salaadooda, diintooda, waxay ka aaminsan yihiin. Marka waa fursad qaali ah in la siiyo dadkan, in la soo dhoweeyo waayo.
Ibraahim Cumar Baafe, wararka Somali TV, magaalada Melbourne, dalka Australia.